Ururka Xamaas ayaa baahiyey muuqaal muujinaya caddayntii ugu horreysay ee nolosha laba ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee lagu haysto Gaza. Muuqaalada waxaa ka soo muuqday laba ka mid ah lahaystayaasha lagu kala magacaabo Kiel Sigal iyo Omri Miran. Labadaba waxa ay ka mid ahaayeen maxaabiista ay Xamaas ku soo qafaalatay weerarka ay ku qaaday koonfurta Israel 7-dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Labada ninba waxay ka hadleen xaaladooda, iyagoo dareenkooda ku muujiyey fariin ay u direen qoysaskooda, waxayna codsadeen in la sii daayo. Miran ayaa laga qafaashay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Nahl, isagoo ay hortaagan yihiin xaaskiisa iyo laba gabdhood oo yaryar inta lagu guda jiray weerarkii Xamaas ee ku qaaday Israa'il 6 bilood ka hor. Sigal oo haysta laba dhalasho oo ka mid tahay Maraykanka ayaa isaga iyo xaaskiisa Afifa laga afduubay magaalo ku taalla xaduudda, balse markii dambe ayaa la sii daayay xaaskiisa inta lagu guda jiray xabad joojinta kooban ee bishii Nofembar ahayd. Warbixin muuqaal oo ay soo saartay xaaskiisa Kiyet Afifa ayaa ku tiri: "Kiyet, waan ku jeclahay, waan dagaalami doonaa ilaa aad soo noqoto." Horaantii bishan waxay warbaahinta uga waratay sida lamaanaha loo afduubay loona geeyey marin dhulka hoostiisa, iyagoo hadda meel la geynayey. Wakhtiga waraysiga waxay sheegtay inaysan ogeyn Kiyet inuu weli nool yahay iyo in kale. Gabadha u dhalay Kiyet ayaa tiri: "Inaan aragno aabbahay maanta waxay inoo xoojinaysaa inay tahay inaan heshiis gaadhno sida uu dhaqsaha badan oo qof walba gurigiisa loo keeno." Gabadhiisa kale ayaa sheegtay in muuqaalka la daawaday kadib ay rajaynayso in aabbaheed si nabada loo soo siidayn doono. Aabbaha Omri oo ka hadlayay banaanbaxa toddobaadlaha ah ee Tel Aviv ayaa lagu dalbanayaa in la qaado tallaabo lagu sii daynayo lahaystayaasha ayaa jeediyey khudbad dareen leh, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko muuqaalka wiilkiisa, wuxuuna rajo ku muujiyey inuu noolaado. Aabbahan lahaystaha wiilkiisa ayaa ku baaqay dowladda, si gaara inuu ugu magacdhabay xubnaha ka mid ah wasiirada Israa'il ee kale ah wasiirka amniga iyo qaranka iyo wasiirka maaliyad, inay xaqiijiyaan heshiiska si loo sii daayo lahaystayaasha. Sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'il inuu ansixiyo heshiiska kasta oo macquul ah. "Hal tallaabo oo aan dhiig ku daadan u qaad labada shacab," ayuu yidhi, isagoo raaciyey: "Dhammaan dadka Israa'il iyo qurumaha adduunka waxay doonayaan inay arkaan joojinta dhiigga daadanaya iyo gaar ahaan joojinta dhibaatada dadkaaga," ayuu yidhi. Muuqaalka lahaystayaasha oo dhammaystiran ayaa lagu soo bandhigay shaashadaha waaweyn ee agaarka fagaaraha isu soo baxayaasha ku sugnaayeen. Qoysaska ay ka soo jeedeen dadkan afduban ah Xamaas ayaa muuqaalka kadib waxa ay xoojiyeen dalabkooda in dowladda Israa'il ay tahay inay samayso wax walba oo si ay u ansixiyaan heshiiska soo celinta dhammaan lahaystayaasha. Iyagoo ka hadlayey muuqaalka ayay sii daayeen garabka hubaysan ee Xamaas, Sigal oo ah 64 sano jir iyo Miran oo ah 46 sano jir ayaa ku booriyey dowladda Israa'il inay heshiis la gasho Xamaas xabad joojina si ay u sii daayaan lahaystayaasha. "Waxaa halkan ku jiray 202 maalmood. Xaaladda halkanna waa mid aan fiicnayn, adag oo waxaa jira bambooyin badan," Miran oo sidaa leh ayaa la maqlayaa muuqaalka fideoga la daabacinta lagu jiray fasaxa basfoorka oo xuska dhaqameedka ay Yuhuuddu maamuusaan. Muuqaalka ayaa u muuqda in la dubay dhowaan. Wadaxaajadada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Masar doonaya in lagu gaaro xabad joojinta si loo sii daayo lahaystayaasha ayaa guul daraystay. Xamaas ayaa diiday soo jeedin hore oo 6 toddobaad ah xabad joojin ah oo la doonaya in lagu sii daayo 40 ka mid ah haystayaasha haray. Muuqaalkan cusub ee imaanaya iyadoo Xamaas ay sheegtay inay daraasaynayso heshiiskii u dambeeyey ee Israa'il ee xabad joojinta. Kooxda ayaa horey ugu adkaysatay in heshiis kasta oo jira in si joogto ah loo joojiyo dagaalka iyo ciidamada Israa'il ay si buuxdana uga baxaan Gaza. Warbaahinta ayaa ka warramaysa in Masar door dhexaada ka ciyaarayso sidii xabad joojin loo gaari lahaa oo ay wafdi ka socda ay tageen Israa'il sida ay u dardargeliso wadahadallada dhinacyada hadka galay. Israa'il ayaa u muuqata inay horey usii wado qorshayaal ay ku doonayso inay ku wareegto Rafax ee koonfurta Gaza, inkastoo laga digayo cawaaqib xumada bini'aadantinimo ee ka dhalan karta 1.5 milyan oo Falastiini ah oo ku barakacay halkaas. Heshiiska hore ee bishii Nofembar, Xamaas ayaa sii daysay ilaa 105 lahaystayaal oo Israa'iiliyiin ah, halka Israa'il ay u daysay dhankeeda 240 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xidhnaa jeelasha Israa'iil. Ilaa 133 lahaystayaal ah ayaa rumaysan yahay in ay weli ku sugan yihiin Gaza, kuwaasoo ilaa 30 ka mid ah la malaynayo inay dhinteen. Weerarka Xamaas ku qaaday Israa'il waxaa ku dhintay ilaa 1200 oo qof, waxaana kooxda ay qafaasheen ilaa 250 qof. Ololaha argoosiga ah ee Israa'il ay ka wado Gaza ayaa dhaliyey dhimashada in ka badan 34,000 oo Falastiiniyiin ah, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho.
Annaga hal kursiyaan qabnaa, naag maa noo talinaysaa lagu dhahay. Wuu ku celiyo madaxweynahaas, gabadhan maxaad u faquuqaysaan? Annaga ma qabnay ku dhahay, annaga ma qabno, ilmaha annaga kuma korinayso, waxaa qabo hebelow fulaana qabo, ilmahaas hebelow fulaana la siinaya wixii soo haro. Qabiil oo weligaa arkin, adoo 10 gabdhood dhalay, 10 qabiil kuu guursatay, 10-kaas qabiil ciddaan maxay isu yihiin? Waa walaalo. Okay, ninkaas reerkoodii iyo reerkaadii oo 10-ka gabdhood ahaa, 10-kii wiil reerkoodii iyo ciddaan maxay isku noqonayaan? Dad iska hadlaya waa iska jiraa runtii, lanama faquuqin.
Xaquuqda ninka ragga ee la siiya annagana na siiyaa. Meesha waxaa maamulo guddoomiye baarlamaana maamulo. Waxaa haddana cudur, hal cuduraan qabnaa, 4.5 aan qabnaa. 4.5 kaas ayaa wuxuu nagu yahay xal caqabad oo cudur ah. Annaga kale dumar ahaan naguma aha, rag iyo dumarkaba waaye. Nana ma kala faquuqo, qabiil nagu kala faquuqa mooyse kale naguma kala faquuqo. Markii aan noqdo ama meel oo ama guddi aan ku biiro, waxaa la leeyahay guddiga qabiilkaaga kursiga waa helaa la dhahaa haddii u badato. Waxaad dareemaysaa in uu yahay 4.5 lagu qaybsanayo, khaasatan gabdhaha ku jiro baarlamaanka aaday u jecel yihiin wiilasha, way qiimeeyaan gabdhaha, aadaa loo qiimeeyaa, warkooda war lama dul saaro, aaday u qiimeeyaan runtii, lalama faquuqo, faquuq ma jiro.
Baarlamaanka waxaa u badan rag. 2024-ta mareynaa, inkastoo sidii hore laga soo tallaabay. Maxaa sababay? Ma haweenka aqoon yaridoodii baa looga badan yahay baarlamaanka? Ma reerihii ee gabdhaha dhalay oo qabiilada ma ogoleen in kuraasta haweenka la badiyo? Sababta ka dambeysa in ragga ay u bataan baarlamaanka maxay tahay?
Ani hadda tusaale ahaan anaa kaaga soo qaadayo, 60-kii annaga hal kursi aan qabnaa. Halka kursi aan qabno qabiilku wuxuu u dhexeeyaa rag iyo dumar u dhexeeyaa. Waxaa la dhalay ninaa la dhalay, naagaa la dhalay, ninaa la dhalay, naagaa la dhalay. Waayo waxaad u malaysaa labadaba in la dhalaayo, ma ogta adi? Ninka ragga ahaa 60-kii iyo hadda aan tadilan ku fadhiistay ilaa baarlamaankii 10aad nin lay ku fadhiyey. Aniga markaan aan soo aaday 12-kii aan soo aaday, waxaa la yidhi xoogaa dumara tahay, fadhiiso. Waa iska aamusay. Waxaan arkay qabaa'ilo badan oo dumar ku jiro oo kuraasta ku fadhiyo. 16-kii waa soo maqiiqa, waa soo istaagay. Waxaa la yidhi annaga hal kursiyaan qabnaa, naag maa noo talinaysaa lagu dhahay. Runtii faquuqu meeshaasu ku imaanaya. 16-kii hadda oo la joogay baarlamaanka 11aad, kursiga waan helay, nasiibkaygaan ku helay. Caqabadda ugu weyn waxaa keenayo qabiilka. Qabiilka wuxuu leeyahay ma aha maamul goboleedka, ma aha maamul goboleedka. Runtaa loo sheegaa, waxaa leeyahay ugaaskii waxaa israacayo iyo 10-kii nin oo is ogolaa, 10 ninaa kursigaan raadinayso, keligeen dumar iskaga jiraa lacalaama kaala hadlaa moogtaadi. 10-kii nin iyo nabadoonadii iyo waxaa israacay iyo ugaaskii, waxaaba loo tagaa ninkii oo maamul goboleedka xukuma, madaxweynaha. Waxaa leeyahay kursiga naga bataanta manaaka ma siin kartid. Caqabadda ugu weyn waa qabiilka, ma aha maamul goboleed.
Marka sababta ugu weyn waa qabiilka oo soo doorta ragga oo gabdhaha faquuqo. Waa garta. Waxaan rajeynayaa in wacyigelintii la waday ee sanadaha soo socda laga faa'iideysan doono, maadaama hadda sidii hore aanan la ahayn.
Tu kalaan kugu darayaa. Ta aan kugu daraya waxay tahay caqabadda kaloo haddana haysato, markii uu qabiilka aan ku dhaho uu ku celiyo madaxweynahaas, gabadhan maxaad u faquuqaysaa, annaga ma qabnay ku dhahayaan. Annaga ma qabno, ilmaha annaga kuma korinayso, waxaa qabo hebeloo fulaana qabo, ilmahaas hebeloo fulaana la siinaya wixii soo haro. Annaga marka waxaan naqanaynaa dad oo marti ah, kursiga annaga aan lahayn marti aan ku naqanaynaa. Maadaama aan marti aan ku naqanayna, kursigana lama siin karo.
Maadaama reer kale uu ku qabo.
Aan u dhaxay, reer kalaan u dhaxay, reerka aan u dhaxay aa la igu faquuqayaa. Haddii oo wax yar i gaaraana, ayaga magtay soo doonanayaan ciidanadii. Haddii la rabo in oo qaaraan la aruuriyo, qaaraanka iga soo doonanayaan. Haddii ay aroos galayaan, qaaraankaan iga soo doonanaya. Haddii dhib dhaco ama ninkayga uu jago joogo oo dhib dhaco, waa la ii imaana, ninkaagii nagala hadal, hooshaasaan rabnaa, lacagtaasaan rabnaa. Ninkii intaas la marsiinayey Laga qaadayo qaaraankii, laga qaadayo xoolihii arooska ahaa, laga qaadayo magta magaan galnay oo waxaan kugu soo aadinay maadaama agoonada aa qabtid intaana lacaan kugu soo aadinay, waayaa reeseediyaal lacagta waa iga bixis. Ninkii dhahayay maanta xaaskiisa markay kursiga u istaagto waxaa la leeyahay waa shisheeye ninkii.
Arrintaas gabdhaha waxay ku qasbi doontaa in reerkii la guursado.
Tan kale, ninkii noocaas samaynayo ma qabo gabadha uu qabo qabiilkii ma aha, maadaama uu gabadha uu qabo ee ahayn isku qabiil ahayn, anina ninkii qabin igu qabiil ma aha. Calafka waa cajiib, wuxuu kuu keenaa calafka caddaan iyo madowga kuu keenayaa. Asna calafkiisa meel ku jira ma oga markuu dhasho, ana calafkayga meesha ku jira ma oga. Saawa Ilaahay baa oga calafkayga meel ku jiro. Ninkii Ilaahayga calafka iigu daray awlaadeyda aabbahood, awlaadeyda abtiyay leedahay, aabbayaashooda noocuu yahay Ilaahay baa og. In awlaadeyda aabbahood ay ree abtig ree aabbahay inay faquuqaan waa xun waaye.
Sidee looga gudbi karaa is leedahay marka arrinkaas?
Waxaa looga gudbi karaa horta waa in wacyigelin la siiyaa ummaddu. Tarankaad u jeedid, ummaddu way tarantay, waxay ku tarantay wiil iyo abti, wiil iyo seedigi. Taranka laguu sheegaa waa waxaas. Waxaa laga yaabaa qabiil oo weligaa arkin, adoo 10 gabdhood dhalay, 10 qabiil kuu guursatay, 10kaas qabiil ciddan maxay isu yihiin? Waa walaalo. Okay, ninkaas reerkoodii iyo reerkaadii oo 10ka gabdhood ahaa, 10kii wiil reerkoodii iyo ciddan maxay isu noqonayaan? Dad isla dhasha, awlaadaa wada dhaleen, awlaaddan wiil iyo abtiyaa lasu aroosaa. Gabadhayda aniga aan dhalay oo ninka shisheeyaha iga dhalay, walaalkay wiilkiis aa soo damcay, wuu guursanayaa. Dhaliyaa naga dhexayso, ehelaa naga dhexeey. Waxaa dadkan in wacyigelin la siiyo, dalku wacyigelin u baahan yahay.
Waa gartay. Haweenka marka ee intaasoo rafaad la marsiiyo ee kursiga sidaas ku helo, markii kursiga ay helaan fursadaha siday uga faa'iidaystaan?
Taasaa runtii ee taas kama faa'iidaysan karto weli iyada nafteedaba. Markaad tiraadid kursigan walaale, ana dumaraan ahay, kursigan kalan rabaa, kaali iraac haddaan dhah, kursigaas oo ani aan raadinay, waxaa laga yaabaa 100 nin ama 50 nin oo gabdho baarlamaanka ku jira inay la dhasheena laga yaabaa, oo ay isku qabiil yihiin, inay dadka kuraas oo saddex saddexaa jirta mogtaadi. Kursiga aan raadinayo in nimankaa mid ka mid eh oo ku jiraa laga yaabaa. Waxay ku leedahay in adeerkay aan kama soo horjeesan karo. Iskuguma hiiliyaan. Waxay ku leedahay in adeerkay kama soo horjeesan karo, kuma hiilin karo. Markaa tiri walaali anaa dumar eh, in adeerkaa ma ahe, anaa dumar eh, kaal iyo hiil, iyoma hiilinayso. Qabiilkaa weli dhagaha ka haayo, qabiilkaa u hiilin, iyadoo kursiga kusoo qaaday uu shalay u diidayey, uu faquuqaaye oo laa qabiil hebel kursiga naaga ii soo dhaweyn ninkii dhahaye, iyada see kusoo heshayba oo Ilaahay subxaana qaadirka u soo fududeeyey ay kursiga se kusoo kortay ku imaaday, kii dhahayay oo riixayay ee iiga heelin ani ay leedahay in adeerkay.